Qoyskan oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Macalin Haaruun, ayaa ka warbixiyey wiil yar oo ka tirsan qoyskooda oo lagu magacaabo Cabdinajiib Axmed Barre, kaasoo la xaday xilli uu ku socday madarasad, islamarkaana uu ka baxay xaafadooda. Waxaana markii dambe laga soo helay wiilkan yar xaafadda kaalinta sideedaad oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Hooyada dhashay Cabdinajiib ayaana ka warbixisay qaabka ee dhacdadaasi u dhacday iyo sidii ay ku heshay wiilkeeda markii la xaday kadib.
Cabdinajiib Axmed Barre hooyadii, waxa aan inanka diray 1dii maalinimo, waxaanan u diray malcaamad. Markaa warkii uu madrasada kasoo rawixi lahaa isagoo aanay gaadhin ayaabaa laygala soo hadlay. Telefoon baa laysoo garaacay, waxaa laygu yidhi: "Cabdinajiib hooyadii miyaa tahay?" Waxaan ku dhahaa, waxay igu halkan aan ku haynaa. Meeshuna waxay ahayd kaalinta sideedaad. Maxaan dhahdaayey, markaa waan u tegey inankii oo silan oo maxaan dhahdaay dhacdhacaya ayaan helay. Waan soo qaaday, maxaan waan soo mariyey saldhigga, waan soo mariyey. Maxaan dhahdaa, inankii yaraana waa kan dhinacayga taagan. Alxamdulilah, horta imika waan haystaa, waa nool yahay.